Dowladda Itoobiya oo Cabdimadoobe oo katiinadaysan kasoo dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, sirdoonka Somaliland uu la wareegay xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu xiray iyo amar laga sugaya Cabdiraxmaan Ciro. Ma la tooga doonaa? Maxkamad miyaa la geen doonaa? Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Dhulbahante oo aada uga carooday tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya Cabdimadoobe ay ugu wareejiyeen Somaliland. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal oo diyaargarooba. Aynu ku bilownay intii la socotay wararkanagii hore, Cabdimadoobe ayaa laga qabtay agagaarka Buuhoodle. Ciidanka sirdoonka Itoobiya oo watay diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ayaa ninkaasi gacanta ku dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay Addis Ababa ayuu ku xiraa. Somaliland ayaa dalbatay ninkaasi in lagu soo wareejiyo, maadaama Somaliland ay u aragto inuu yahay dambiilo weyn oo geystay dhibaatooyin ka dhana ciidanka qaranka. Ayaa waxaa la sheegay in dib loogu soo celiyey magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi ay kasoo dejisay diyaarad gaara. Warbixin hordhaca uu helay xubnaha wararka ayaa muujinaysa ninkan oo diyaaradda Ethiopian Airlines siday in halkaasi laga soo dejiyay, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyeen sida ay muhiim u tahay ninkaasi in la keeno halkaasi, islamarkaana lala xisaabtamo. Waxay ahayd tallaab kamid a go-aanada ugu adag iyo isbedelada saxda ay tahay in si weyn loola wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Arrimahaas ayaana qeyb weyn waxay ka noqon doontaa dadaalo saxa, waxayna muujin doontaa go-aanada dhabta ee gobolka la xiriira. Isla markiiba waxaa soo baxday ninkani in sirdoonka Somaliland ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ku xireen deegaan muhiim ah oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana xabsi dhulka hoostiisa la dhigay. Ninkan ayaa la sheegay in halkaasi lagula xisaabtamayo, islamarkaana tan ay u muuqato mid kamid a isla xisaabtankii ugu adkaa. Sidaasoo kalena waxay tahay isbedel saxa, waxayna tahay arrimahan inay si weyn ay u muujiso. Waxaana sidaasoo kale ay muujiyeen go-aanadaas in si muuqata ay saameyn ugu yeelan doonto dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbedel deg dega ay tahay. Haddaba waxaa sidaas oo kale loo arkaa tillaabooyinkan, waxaana sidaasoo kale ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo dadaaladaasi. Waxaana arrimahaas ay muujiyeen go-aanada saxda ee gobolka ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, islamarkaana la muujiyo tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahan waxay ka imaanayaan go-aan qaadasho adag, waxaana Somaliland u noqon doontaa guul weyn maadaama ninkan ay gacanta ku dhigtay. Cabdimadoobe xubin firfircoon, argixisada hore uga tirsanaa jiray, tababar heer sara haysta, islamarkaana tababari jiray tiro maleeshiyaad oo ka tirsan maleeshiyaadka huwantaa, sidaasoo kale gacanta ku hayay hub iyo sidaasoo kale dhaqaale ay leeyihiin xubno ka tirsan beesha Dhulbahante, gaar ahaan qurba joogtooda. Inuu gacanta u galo waxay muujin doontaa tilaab adag, taasina waxay soo bandhigi doontaa go-aanada saxda ee gobolka jira iyo sidaasoo kale fariimaha degdega ee ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. In go-aankaasi la qaato, dhinacyaduna ay si weyn u hadal hayaan, waxay ahayd go-aan kamid a tallaabooyinka ugu habboon ee isbedelkaasi lagu gaari karo, islamarkaana dhinacyadu ay tahay si buuxda inay u qaataan. Isfahamka buuxa siyaasadda, go-aan qaadashada iyo sidaasoo kale fursadaha lama filaanka ayaa kaalin weyn ka ciyaari doonaa hanaanka diblomaasiyadeed, siyaasadda iyo go-aan qaadashada. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan mid kamid a tallaabooyinka ugu habboonaa. Si kastaba, gacan ku dhigista ninkan iyo soo qabashadiisa Somaliland waxay kaga dhigan tahay go-aan weyn, waxayna muujin doontaa tallaabooyin wadajira dhinacyadu si buuxda uga shaqeynayaan iyo go-aanada kale ee tallaabooyinkaasi la xiriira, kuwaasoo saameyn ku leh isbedelada siyaasadeed ee gobolka, xaqiijinta fursadaha gaarka iyo in dadaaladaasi noqdaan kuwa loo dhan yahay. In tallaabooyinkaasi si buuxda ay muddooyinka lasoo dhaafay bannaanka u yaalaan waxay muujin doontaa go-aan qaadasho, waxayna sidaasoo kale soo bandhigi doontaa tallaabooyinka dhabta, hagaajinta xiriirka. Isbedelkaasna sidaasoo kale waxay u ahayd qorshe midaysan oo ay tahay dhinacyadu si buuxda inay kaga hadlaan. Waxaana qodobkani soo bandhigay go-aan qaadasho adag iyo fursado gaar ah, kuwaasoo gobolka u ahaa go-aan qaadashada ugu weyn. In ninkan lala xisaabtamo isla markaana dambiyadiisa lagu qaado sirdoonka Somaliland guul weyn ayuu tahay. Ciidamada sirdoonka Somaliland, gaar ahaan unuga qaabilsan ka hortaga dambiyada abaabulan, ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la sheegay in isbedel saxa ay tahay in si weyn looga shaqeeyo. Waxaana arrintani ay muujisay go-aan qaadasho dhaba iyo sidaasoo kale isbedel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrimahan ayaa muujiyey ka go-naashada iyo siday dhinacyada u tahay fursad gaara inay wada qaataan, waxaana si weyn loo caddeeyey tallaabooyinkaas inay tahay mid kamida go-aanadii ugu adkaa. Ninkan waxaa sidaasoo kale loo ciqaabi doonaa dembiyada uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna noqon doontaa isla xisaabtankii ugu weynaa jamhuuriyaddu ay ninkan ku sameyso, maadaama loo haysto dembiye abaabulan iyo kaartooyin markaasi ka dhana ciidanka qaranka. Haddaba tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan.
Go'aan qaadashada iyadu si weyn markaasi ay usoo bandhigtay dhinacyada sida ay muhiimka ugu tahay. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa fursado gaara in Cabdimadoobe xabsiga la dhigo, islamarkaana dambiyadiisa lagula xisaabtamo, sirdoonka Somaliland uu la soo wareego. Waxay muujin doontaa kaartada milatariga ee Somaliland iyo sidaasoo kale tallaabooyinka ciidanka qaranku u qaadeen in ninkan lala xisaabtamo. Cabdimadoobe halis weyn ayuu ku ahaa amniga iyo nabadgelyada, waxaana madaxweyne Ciro laga sugayaa go'aan qaadashadiisa qaabka ninkan loola dhaqmi doono. Waxaa dad badan sheegeen in lagu bedelan doono generaalka markaasi ku xiran Somalilandna kasoo jeeda ee ku xiran magaalada Laascanood, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, balse wararkaasi been abuur ayay noqdeen. Ninkan ayaa la sheegay in loo ciqaabi doono dembiyadiisa, islamarkaana halkaasi lagu toogan doono, sidaan kasoo xiganay dhowr ilawareed kuwaasoo si dhow la socda. Waxayna sheegeen ninkani dembigiisu inuu ahaa mid weyn, islamarkaana saameyntiisu muuqato, bulshaduna ay tahay si adag inay qodobkaasi kaga jawaabto. Si buuxda ayay saameyntaasi loo hadalhayaa, waxayna u muuqataa go'aan qaadasho adag, fursad gaar ah iyo in dhinacyadu qaataan dadaal loo dhan yahay. Si guul leh ayay dhinacyadu isha ugu hayaan xaaladan, waxayna u arkaan qodobka keliya ee muhiimadda gaarka u leh. Siyaasiyiintuna waa aaminsan yihiin in qodobkaasi si buuxda looga dhabayn doono. In go'aankaasi yimaado waxay sidaas oo kale noqon doontaa jawaabta dhabta ee gobolka, xasiloonida, horseedista qodobo gaara. Waxay sidaas oo kale Somaliland u noqon doontaa qodob ay ku diido wax allaala waxay u aragto inay caqabad ku yihiin jiritaanka dowladnimada, waxayna soo bandhigi doontaa go'aan kastoo muuqda. Si kastaba, dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa loo baahan yahay, waxaana arrintan noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta, waxaana sidaas oo kale ay noqon doontaa fursad u baahan jawaabisteeda, waxaana soo bandhigi doontaa guulaha ay tahay in la gaaro. Qodobkan uu saameyn ku yeelan doono siyaasadda Kasoko wuxuu muujin doonaa tillaabooyin waxtar leh, waxayna dhinacyada kaga dhignaan doontaa mid ka mid ah qodobada ugu habboon siyaasadda gudaha, xasiloonideeda iyo in Somaliland ay gaarto yool ka mid ah yoolalkooda ugu habboon. Siyaasad ahaan waxay sidaas oo kale soo bandhigi doontaa qodobada ugu muhiimsan ee xalka iyo siyaasadda, waxayna sidaas oo kale noqon doontaa fursado gaar ah. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ahaa xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna ka dhignaan doontaa mid ka mid ah fursadaha ugu qaalisan. Si weyn ayay dadku u leeyihiin waa u muhiim in qodobkaasi laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale loo xaliyo tallaabooyinka wadajirka, waxaana arrimahan caddayn doonaan mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursadaha gaarka ayaa sidaasoo kale u muuqda in tallaabooyin siyaasadeed loo yimaado, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtidooda. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyin wadajir ah, waxaana fursaduhu ay tahay mid ka mid ah danaha ugu sarreeya ee siyaasad ahaan la aaminsan yahay in laga wada shaqeeyo si qodobadaasi ay guul u noqdaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.